Marka waxaan noqday ninka ugu taariikh dheeraa oo ku jira cabinetka Kenya muddo 20 sano ah. Dowladihii soo jireen Kenya dhammaantood Waa la soo shaqeeyey.
Waa la soo shaqeysay.
Dowladda Ingiriiskana hadde markay tegaysay nin weyn baan ahaa. Marka Kenya hadde waxaan ka ogeyn ma jiro. Ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka oo aan ku wareysano shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida, taariikhahoodina marka laga sheekeeyo bulshada casharo fara badan ay kala soo bixi karto. Toddobaadkaana barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xuseen Macalin Maxamed Barrow oo ku magac dheer Xuseen Maendeleo. Waxa uu yahay shaqsigii ugu horeeyey oo Muslim ah loo magacaabo golaha wasiirada iyo weliba shaqsigii ugu horeeyay oo Soomaali ah ee wasiir kasoo noqdo dowladdii madaxweynihii labaad ee dalka, Daniel Toroitich arap Moi. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Allah yiraahdo, taariikhdiisii muddada dheer ee wasiirku soo ahaa, wasaaradaha kala duwan ee uu kasoo shaqeeyey iyo weliba muddada iyana fog ee uu xildhibaanka uu u ahaa bartamaha Gaarisa ama Gaarisa Central. Ugu horeyn iyo ogolaada barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo martidayda toddobaadka. Adeer, inoo soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Suleymaan, sidaad u sheegtay, magacayga waxaa weeye Xuseen Macalin Maxamed Barrow oo loo yaqaano Xuseen Maendeleo. Waxaan ku dhashay countiga Garissa, hadda waxaa loo yaqaano oo awal la dhihi jiray Garissa District. Taariikhda aan dhashay lama yaqaano, maxaa yeele waqtigaas annaga baadiya aan deganayn, lama qorin, laakiin waxay ku aadan tahay sanadka markuu ahaa 47, 48 meelo, 1947 ama 48 meelahaas ayay ku aadan tahay, sidii aabbahay, Allah u naxariistay, uu ii sheegay. Nolosheyda badi waxay ahayd Gaaris baan yaan kusoo barbaaray. Tacliinteyda diiniga iyo maadigaba kulli Gaaris aan kusoo bartay. Markaa ka dambe, markii aan weynaaday, waxaan galay beecmushtar. Beecmushtar baan galay. Beecmushtarkii waa Ilaahay ii barakeeyey, waxaan noqday nin magaca loo ahoo beecmushtar ah yaan noqday. Waxaa la ii bixiyey Xuseen Maendeleo. Beecsharadeyda la dhihi jiray Garissa Maendeleo Shop. Marka sidaasaa la iigu bixiyey Xuseen Maendeleo. Marka dadka reer Gaaris waxay ii yaqaanaan Xuseen Maendeleo.
Waa gartay. Taariikhaaga wax yaraan rabaa inaan dib kuu celiyo. Dhanka waxbarashada, madraso iyo dugsi iyo iskuul, ilaa xerkaad gaartay?
Heer primary baan gaaray aniga. Garissa Primary aan akhristay. Diintana waxaan ka bartay Madrasa Najaax. Marka haddaad i weydiisay waxbarashadeyda, heerkaasay ahayd waqtigaas iyada.
Marka ganacsi ayaad gashay, aad aan galaa nagu tiri. Ganacsiga mareerka ayaa ganacsi lahaa ama ganacsiga fikradda inaad ganacsi aad bilowdo soo ku dhashay?
Ganacsiga reerkayga ganacsi ma lahayn. Aabbahay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin wadaad oo xoolo dhaqate, geel iyo ari iyo lo' buu lahaa. Maadaama aniga iskuul uu igeliyey, aniga fikradaanteyda markii aan weynaaday yaa waxaan goostay inaan ganacsi aan galo. Ganacsigana anaa bilaabay. Waa wax ani aan bilaabay, ma ahayn wax reerkanaga uu kusii jiray, ma ahayn. Marka sidaasaa yaa ganacsiga ku bilaabay.
Marka Maendeleo waa erey Swahili ah oo haddana aad u qurux badan oo horumar ka turjumo. Ganacsigaaga inaad Maendeleo aada uga magac darto siduu ku imaaday?
Waa kolba dee waafajinta Ilaahay baa iska leh. Markii aan becsharada bilaabahayaa magacaasaan yaan doortay. Magaciina waa Ilaahay baa ii barakeeyey, becsharadana igu hagaagtay, magaca lii yaqaano oo igu dhegayna Uuba noqday, ilaa maantana ila socdo.
Uu noqday.
Marka sidaasaan yaan ku bilaabay magaca.
Haye, marka maxaa xigay?
Waxaa xigay sanadka markuu ahaa 1974-tii ayaan siyaasadda ku biiray. Waxaan dowladda hoose Gaarisa oo loo yaqaani jiray markaas Garissa County Council yaan soo galay. Waxaa lii doortay degmada la yidhaaha Garissa Central yaa lii doortay. Marka waxaan ku jiray councilkii 1974 Ilaa 1979 yaan ku jiray. 1979 waxaan ku biiray baarlamaanka Kenya si oo magacaabid ah yaan ugu biiray, nominated MP yaan noqday.
Xisbiga KANU.
Xisbiga KANU, dowladda markaa jirtay baa ayaa i magacaawday. Marka xisbiga dowladda markaasaan kusoo biiray baarlamaanka Kenya. Sanadka markuu ahaa 1983-dii doorashada ahayd ayaan u istaagay doorashadii Garissa Central. Markaas waxaa ku jiray mudanihii ugu horreeyey baarlamaanka degmadaas oo muddo dheer isagana meeshaa kusii jiray, marxuum Mudane Cabdi Carays Maxamuud nin la dhihi jiray iyo iiga horreeyey. Marka waan isla istaagnay, anigaa ku guuleystay. Waktigaas doorashadii ka dambe ayaa waxaa lii magacaabay wasiir baa lii magacaabay wasaaradda madaxtooyada oo mas-uulka ah degmooyinka iyo nabadgelyada, wasaaradda la yidhaha Provincial Administration and Internal Security, meesha hadda uu hayo ninka la yidhaaho Matangi uu hayo.
Matangi.
Muddo badan ayaan wasaaraddaas joogay. Markaa ka dambe waxaa la ii bedelay wasaarad la dhihi jiray wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha, Ministry of Sports, Culture and Social Services. Markaa ka dambe haddana waxaa lii bedelay wasaaradda biyaha. Markaa ka dambe haddana waxaa la ii bedelay wasaaradda Science and Technology. Markii kale haddana waxaa lii bedelay wasaaradda arrimaha dalka abaarta ah, Ministry of Arid and Semi Arid Land yaa lii bedelay. Wasaaraddii ugu dambeysaan xusuusna waxay ahayd wasaaradda caafimaadka markii dowladdanada ay dhacaysay wasaaraddaasa.
Caafimaadka.
Haa, marka waxaan ugu yaraan sideed wasaaradood yaa wasiir ka soo noqday muddo qariiba 20 sano ah.
ayaad wasiirka soo
Marka Ilaahay waa igu guuleeyey. Meel aan tegay oo xumaan aan kala soo tegay ma leh. Meel aan wax ka xaday oo liga soo dabagalayna Ma lahayn.
malahan.
Intaa waxaa ii dheeraa shaqadaydii baarlamaanka oo degmadii aan wakiilka ka ahaa. Maxaa yeelay dowladdii hore systemka hore wuxuu ahaa ninka waa inuu horta xildhibaan u noqdo hadduu wasiir u noq intuu wasiir noqonin. Marka aad iyo aad waxaan mahad ugu celinayaa dadkii reer Gaaris ee muddada baan isoo dooranhayeen, garab istaageen. Marka waxaan noqday ninka ugu taariikh dheeraa oo ku jira cabinetka Kenya muddo 20 sano ah. Ma aqaanin, nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Jeremiah Nyaga, oday la dhihi jiray, waa umalayn isku un yaa iga horreeyey. Laakiin iyo Mwai Kibaki, nimankaas yaa iga horreeyeen xagga wasaar muddada aan meesha ku jirnay. Marka waxaa baarlamaanka ku jiray ilaa sanadkii 2007-dii. 2007-dii markii la gaaray, dad badan baa meeshii yaa hawo ka soo gashay, khaasatan niman yaryar oo adi un cidahanaga iyo marka horena dhowr goor dhowr nin baan isla istaagnay. Waa adigu anun baa ku guuleysan jiray. Marka dambena bacdi hawada waa iska badatay, waa la jeclaaday meeshii. Waxaa la yidhi odaygan meeshii joogo meesha aan ka qaadano. Marka markii anigana haddii aan 30 sano meesha ku jiray aan arkayna inay meeshii interest loo soo yeeshay, ayaa waxaan iskugu yeeray dadkii soo dooran jiray. Xaflad weyn baan dhigay oo marka waxaan u sheegay sanadkan soo socdo, doorashada soo socoto, aniga inaan u istaagi doonin kursigaygii, inaan u istaagi doonin. Marka taariikhdeedii siyaasadda haddaad i weydiisay waa sidaas.
Waa tahay.
Markii dambena waxaa markii dowladdii ay dhacday KANU, waxaa Kibaki baan la shaqeeyey.
Kibaki ayaa
Wasaaradda arrimaha gudaha yuu i geeyey. Muddo adii sanadii xoogaa yaan la shaqeynhaye. Marka waxaan la shaqeeyey madaxweynihii ugu horreeyey waddanka, Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Marka waxaan ahaa council aan ahaa. Waxaan la shaqeeyey Moi oo cabinetkiisa aan ku jiray. Waxaan la shaqeeyey Kibaki oo cabinetkiisa aan ku jiray. Tani hadda u dambeyso mas-uuliyad weyn kama qaban, laakiin waan dhex joogaa.
Waa gartay.
Mar bay shaqo isiiyeen muddo 3 sane oo chairman Ewaso Nyiro North Development Authority ayaan ka ahaa. Haddana waan ka baxay. Marka dowladihii soo jireen Kenya dhammaantood Waa la soo shaqeeyey.
Waa la soo shaqaysay.
Dowladda Ingiriiskana hadde markay tegaysay nin weyn baan ahaa. Marka Kenya hadde waxaan ka ogeyn ma jiro. Ma jiro.